Dhahar waxaa laga weeraray cirka, dhulka iyo dhan walba, oo sidaas ayaabuu goolhayuhu kala dabaashay fadeexaddii ka imaan lahayd goolal intan ka badan.
وقت عبدواسع، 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 جول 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 جول! Joog ayuu markaasi leeyahay Cabdiwaasac, Cabdiwaasac, Cabdiwaasac.
Galabtaa waxaa buraan iyo baraagaha laga daawaday kubaddii ugu liidatay abid ee taariikhda ciyaaraha Haylaan. Kubad aan goosha u socon, farsamo badan oo dhexda laga tabayey, difaacyada kooxda oo aan laynka dhufays ka xidhan, kuwaas oo weliba kubadda soo dhacaysa haba yaraatee aan xal u heli karin, iyo xaalado la mida ayaa galabta dul hoganayay xulkii Haylaan. Kulankii saddexaad ee galabta lagu ciyaaray garoonka Mira Awaare ayaa ahaa loolankii dhex maray gobollada Mudug iyo Haylaan. Galabta guuldarro keliya umay ahayn Haylaan, balse waxaa laga dhadhasan karayey sidii xaalku ahaa in xitaa uu lumay laxanka heestii la beddelay 2021-kii ee ahayd "Koobkoow waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geyn lahaa." Taageerayaasha Dhahareedka waxa keliya ee galabta hor imaanayey ayaa ahayd xasuustii wacnayd ee maalmihii naruurada, waa galbihii Xamse Sheekha, Liibaan Oblak, daafacii wadnaha ee Afweyne iyo xiddigihii kal hore koobka farta ka saaray. Ku darsoo galabta waxaa guusha Mudug si xarraga leh loogaga diirsaday Xarfo iyo Bacaadweyn, oo ay u daarnayd heestii ahayd "Ka maydho wixii ku soo maray", oo ileen waa tii Mudug kal hore gurigooda koobka lagaga soo qaatay. Galabta xaalku waxa uu ahaa mudugsanow ama murugsanow, balse haddii aanu howlgalkaa ka soo dhalaalin xiddigii magaciisa ku qoray safxadaha hore ee garoonka Mira Awaare, waa Cabdiwaasice, wax waliba sidan guusha ah malaha may ahaadeen. Mudug sannadkan xitaa wankii way ka soo guureen markii uu cirka eegay faynalkii 2023-kii, waaba tii mid ka weyne kalkan ratiga doobeeya durdurinaya ayaa ah astaanta guushooda. Haylaan haddii ay ka nasato kubadaha dhexda kaga imaanayay ee Khaalid Liyo iyo Amiirka, waxaanay ka hadhsanin oo joogga iyo jiifkaba u diiday karoosyada soo hoobanaya ee Xasan iyo Xuseenka garbaha u ah gaalkacayoodka. Si ay ahaataba, galabta Dhahar waxaa laga weeraray cirka, dhulka iyo dhan walba, oo sidaas ayaabuu goolhayuhu kala dabaashay fadeexaddii ka imaan lahayd goolal intan ka badan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.